Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna waa 17-ka bisha May sanadka 2023. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa gebi ahaantiis xaaladda Turkiga, doorashooyinkii, diyaargarowgii Erdogan halkuu maraya, maadaama 28-ka loo ballansan yahay in la isfara saaro mar kale isaga iyo hogaamiyaha almaaniga ee mucaaradka. Haddaba sida ay wax u socdaan, waxa socda, sida laysu xodxodanayo, kulamada uu Erdogan galay ilaa hadda, sida waxyaabihii ugu dambeeyey ayaan idinla socodsiinayaa. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay, kulanti wanaagsan mar kale ay khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenna waa kii ugu horreeyey maanta aan idinkugu talagalnay barnaamijyada. Waxaana gebi ahaantii kaga hadli doonaa maxaa kasoo kordhay xaaladda doorashooyinka waddanka Turkiga. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa, sidaad ogtihiin, tartanku wuxuu u dhexeeyey markii hore afar: Erdogan, Kamaal, Muxaram Enje iyo Asnaan Agan ninka la yidhaahdo oo hadda kaalinta saddexaad galay. Muxaram Enje iyadoo tartanku maalin ama laba ka dhiman tahay ayuu isaga baxay. Waxaana la leeyahay ka bixidiisa, maadaama uu yahay calmaani, macallinka weyn iyo xertiisana ay nin calmaaniya wataan, inuu booska ku ciriiriyaa loo diidayo. Macnaha adiga wixii aad qaadan lahayd ninkan say u qaataan, wixii calmaaniya oo adiga ku taageeri lahaa, maadaama ninkan calmaaniga annaga aan dhisayno uu sharaxan yahay Kamaal, halkaa hawada aadeen. Ninkii marka waxaa la leeyahay wixii qarash iyo wixii dhibaata oo ka baxay kollay meel baa loo saaray, wuu iscasilay. Waa ogeyn doorashada intaan la gaarin 2 maalin ka hor ninka la Muxaram Enje. Muxaram Enje marka iscasilaadiisa culays badan inuu saaran yahay ayay leeyihiin wariyaashu, waa laga dareemayay meeshuu doono culays ka ahaado, laakiin isagu si raayul caamka uu u weeciyo uusan u dhihin macallinka weyn iyo xertiisa barashar isaaray. Dee xoogaa waa laga fiicnaa maadaama laftirkiisa xerta uu ka mid yahay calmaaniyiinta. Marka wuxuu yidhi nimankan almaaniyiinta ah ayaa xoogaa dacaayada iyo wax igu furfuray, marka doorashadii waaba uga haray, ayaga waxa keeneen. Ninkii marka isagoo rajo qaba oo sanadkii hore Erdogan aada u ciriiriyey oo meel fiican la yimid doorashadii hore 2018-kii, ninkii labaad waay Muxaram Enjega. Nin sahlan ma aha. Waxaa lagu tilmaamaa nin taageerayaal badan inuu yahay, inuu maaragtay nin isagoo hadda waxaa ka garanaysaa tartankii isaga haray ayaa dad weli iska jalbaysan isaga cod siinayaan. Marka inkastoo codkiisa uu yidhaa 280,000 ku dhowaad codaa la iska siiyey, ninkan maba ku jiraba tartanka, waa iska siinayaan, macnaha ninkan taageero ay u qabaan dartiis. Ninkiibaa marka hadlay, ninkii ayaa hadlay maanta. Ninkii marka, ninka horta nin waa muslim sunni ah waaye Muxaram Enjeyga, Erdoganna waa muslim sunni ah. Inkastoo Erdogan uu islaami yahay oo nin islaamkiisa iyo wixiisa haysta yahay, ninkan laakiin waa calmaani. Calmaani hadda ka horaa nin iisoo qoray, wuxuu igu yidhi, dhalinyaro inuu yahaa laga yaabaa, dee wax badan uusan ogeyn, marka wuxuu igu yidhi: "Nadaara, calmaani maxaa laga wadaa?" Marka calmaani waxaa la yidhahdaa qof qolofka kore muslimka ah. Saan aniga tacbiirkayga waa mogta, saan aniga u cabiro, qolofka kore waa muslim, laakiin gudaha waa gaal ama waa gaalo waxay rabtaa ka buux. Marka muslim dhan shaqa kuma laha, laakiin magaciisa markaa fiiriso, Adiga niyow ma gaalaa tahay mise muslim? Muslina ahayuu ku leeyahay, laakiin muslimku waa qolofka, laakiin waxaa ku jira gudaha matoor waxaa saaran gaalo. Marka diin iyo salaad iyo soon iyo xijaab iyo waxa kan iyo shaqo kuma laha asaga. Qamriga ha la cabo, wixii muxuu ahaa la samaysanayo la qasana ha la qasto, waxaasuu isagu joogaa. Diinta yaan la keenin meelaha muxuu ahaa madxafka siyaasadda iyo diin shaqo kuma laha waxyaabahaas. Calmaanigu marka waa qofka noocaasa la yidhaha calmaani. Marka waa calmaaniyiina la yidhahdaaba, wayba ku faanaa, waxay dhahaa annaga waxaan ahaa calmaaniyiin. Calmaaniyiin maxaa waaye? Qolofka waxaa ka nahay muxuu ahaa muslim, laakiin diin iyo waxa kan ku dhaqankeed iyo xijaabkeed iyo waxa kan iyo shaqo kuma lihi. Adduunka waxaa lala qastaan qabnaa annagay leeyihiin. Marka waa fahmaa u malaynaa. Marka maadaama qof uu soo qoray, dad badanna kolley inay ka dhex guuxaysaa laga yaabaa su-aashaas. Marka calmaani marka waa qof noocaas. Marka afarta tartamaysa kulligood ninku dhahaa male aniga gaala ahay ma jirto, ha sugin. Kamaalka gaal ma aha, magaciisaaba ka fahmaysaa, waa qolofkiisa, waa muslim, laakiin diin shaqa kuma laha. Waa qof gaalada iyo waxaas iyo hawshooda iskala qasta waayo, qamrigiisa iyo wixiisa, adigu waa si gaal oo kale u dhaqmaa. Muxaramkuna waa calmaani. Midkan kale asnaan oo gaanka la leeyahay, kaas waxay leeyihiin calmaani ma aha, laakiin waa shiico, qolooyinkan Iiraan iyo waxa kan iyo ku xiran iyo meelahaas waaye. Marka saas waaye. Marka calmaanigu marka waxaasaa la yidhahdaa. Marka ninkii maanta wuu hadlay, wuxuu weerar ku qaaday nimankii, uu ku jees-jeesay. Macnaha macallinka weyn iyo raggiisa ka baxay dheheen doorashada maaho, ninkaan u daa. Ninkii marka asaga ku jees-jeesaa maanta. Aadituso warbixintiisa waxaa lagu qoray Aljaziira iyo meelo badan, isagoo nimankan aada ugu jees-jeesaya maanta Kamaalka iyo waa tahay. Muxaram Enje wuxuu leeyahay shacabka Turkigu waxay diideen inay u codeeyaan mucaaradka, sababtuna maxay tahay? Mucaaradku isbahaysi ayay waxay la samaysteen kooxaha argagixisada ah. Wariyaashu marka way sii macnaynayaan mugta. Shacabka Turkigu waxay diideen inay u codeeyaan mucaaradka, macnaha maxay tahay? Waa laydinka adkaaday waayo. Erdogan oo aa isugu tagteen oo gaala idin maalgelisay oo wax kasta laydin siiyey oo aniga la yidhi ka har doorashada aan ka haray, weli wuu idinka sarreeyaa, baarlamaankiina wuu idinka qaatay. Marka shacabkiyaa idin diiday inuu idiin codeeyuu leeyahy. Sababtu maxay tahay? Ururo argagixiso ah ayaad la xirateen. Yaa waa argagixisada? Qolada Kurdiyiinta ah ee dagaalka kula jira Turkiga waaye. Tooshuu kusii shidaa meeshaas, maadaama ninka soo haray dadka isaga taageersan, macnaha ninka saddexaad galay ee shanta haysta ee ay rabaan mucaaradku inay xodxotaan iyo macallinka weyn iyo xertiisa si uu halkaa u maro, ayuu toosh kusii daaraa. U fiirsada, tooshu ku daaraa. Wuxuu leeyahay mucaarad ee shacabka Turkiga waxay diideen inay idiin codeeyaan maadaama argagixiso ku xirateen. Nimankan shuruuddooda maxay tahay? Shanta haysta Kurdi iyo argagixisadiisa waa inaad meel cad ka istaagtaan. Marka Erdogan u jaanis siinaa leey. Muxaram u fiirsada hadalkiisa, hadalka uu jeediyey Muxaram, wuxuu jaanis siinaa leeyahay Erdogan. Erdogan maadaama qoladan uu argagixiso u yaqaano hubaysan Kurdiyiinta ah oo maaragtay hawsha halkaas, marka nimankii dhabarjabin buu ku sameeyaa leeyahay Muxaram Enje. Signal kalena wuu daaray leeyihiinoo qof kasta oo isaga u codayn lahaa Muxaram Enje hadduu soo istaago inay nimankan aysan u codaynin ee ninka argagixisada la diriraa Kurdiyiinta u codeeyaan waa Erdogan. Marka meeshaasna ninka ma dhihi karo inta soo istaago aniga taageerayaashayda waxaan ugu baaqayaa inay Erdogan u codeeyaan, ma dhihi karin, sababtoo ah ragga la maalgashaday ku jiraa macallinka weyn iyo xertiisa iyo calmaaniyiinta ay meesha ku haysteen ku jiraa, laakiin si dadban ayuu u tilmaamaa leey. Marka Intii hadda isaga uu haystay oo isagoo madaxweynenimada ka tanaasulay 280 iyo xogaagii kunuu haystay meelahaas, haddii Erdogan intiisiina u codaysay intaas loogu daro waaba qaadaali, maba u baahnaba shantan inuu gorgortanka galo Erdogan. Marka meeshaas iyaduna waa xaajo kale waa tahay. Marka dhowr qodob ayaan jeclahay inaan idinla wadaago. Qodobka kale marka muhiimka waxa waaye, Erdogan gelinkii dambe ee shalay ilaa maanta wuxuu bilaabay kulamo. Wuxuu la kulmayaa Babajan iyo raggiisa, iyo wuxuu la kulmayaa Zakariya iyo Faatax Erbakan. Waxa waaye isbahaysigiisii ay isbahaysteen oo islaamiyiinta ahaa ayuu kulan la qaadanayaa. Wuxuu leeyahay wareegga labaad ayaa laga tashanayaa, meelaha qaladaadku ka yimid, meelaha siday wax u dhaceen, hadday wax isdabamarinta la sheegayo sax tahay, wixii oo dhan baa la leeyahay hawsha halkaasay maraysaa. Marka kulamadaasaa socda, raggaasuu la kulmayaa, marka raggiisaasuu la kulmayaa. Marka saacado ka hor Erdogan wuxuu jeediyey baa leeyahay hadal uu warbaahinta ka jeediyey. Muxuu yidhi marka hadalkaas? Sababtoo ah maalintii doorashada dhammaatay Axaddii, Isniin iyo Talaado, nimanka mucaaradka ah waxay eedeynayeen dadka dhulgariirka dhibaatadu ka soo gaartay, gobolladii burburay oo dhan ayay eedeynayeen, eeday la dul istaageen. Annaga waataan teendhooyin idiin keennay, annaga waxaan lacag haynay waataan idinku filiqnay, ninkii muxuu ahaa Erdogan ahaa codka naga siiseen, waa kaas haa eedayne, qaylo meelo kasta la soo istaageen. Dhaqaalihii loo soo dhiibay dhulgariirka mucaaradka ayaa loo soo mariyey, mucaaradkii ayaa dadkii annagaa wax siinay, annagaa leh. Waxa qaylo ka baxday nimankii calmaaniyiinta mucaaradka waa yaabaysaa. Gobollada waxay leeyihiin sidee ugu codeynaysaan Erdogan, annagaaba waxaasuu hantiya idin gelinay. Dadku dee waxaas ma ayagaa kala jecel. Erdogan hal maruu tagay khudbada u jeediyey bis, intaasoo guryaa idin dhisaa uu yidhi, qaybtii ugu horreysa aan dhisnayna furayaashooda waa ka, insha allahu tacaala dhulgariir dambe kuma dumi doonaan, injineero wanaagsan baa dhisay, qof walba gurigiisaa dego, intaana waa dhammaystirayaa, intaasaan ku dhammaystirayaa, hawshaa saasay u soconaysaa. Hadi dadka dabaallo ma ah, inkastoo la leeyahay gobolladaas laftirkooda calmaaniyiin deganaa u badan, laakiin calmaaniyiintii deganayd aaba u codeeyay Erdogan. Ninkan muxuu u haayaa? Ninkan wax uu u haayo male, nin af haayo meel ka soo qaylina waa, laakiin ninkan wax itus itaabsii waaye. Dhowrkii biloodoo dhulgariirka ka dambeeya guryo inta lagu diyaariyaa furayaashood la siiyey, inta kalena rejistara la geliyey sida ay dadka u kala liitaan, qofkii waayeel haysta, qofkii qof curyaana haysta, qofkii ilmo yaryar haysta, wixii oo dhan saasaa loo kala hormariyey, saasaa loo siinaa, guryihii la siinaa. Maxaa ka galay marka? Marka nimanka calmaaniyiinta waxay la gubanayaan gobollada dadka deganay ku qiyaasayeen inay calmaaniyiin u badan yihiin, laakiin maxaa ka galay calmaani iyo waxa ka ninkaa dantiisu fiirsan? Waa nin maskiina gurigiisaa dumay, nin gurigaagaa kuu dhisaa ku leh. Muxuu marka nin hadda kadib aan wax habaysanaa leh muxuu samayn karaa? Wuxuu samayn karaa lama arko. Hawshaas iyadana halkaasay ay maraysaa. Qodobka kale ee muhiimka ah ee aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa xalayta waxay soo saartay war. Shalay barnaamij aan sameynay, guddiga doorashadu waxay yidhaahdeen 19-ka bisha ayaa doorashada dadka dibadaha ku nool ay bilaabanaysaa in maaragtay dadka ay u dareeraan, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda way ka beddeshay nambarka maalinta, waxay tiri 20-ka bisha. Dabcan 20-ka bisha waa Sabti, dadkuna inta badan Yurub iyo meelaha Sabtida iyo Axadda iyo ma shaqeeyaan, marka saasaa loogu aadiyey. Marka meeshaas wasaaraddaa saxday, 20-ka bisha ayay bilaabanayaan leeyahay doorashada dadka dibadda. Waxaa kaloo la yaab noqotay oo aad loola yaabay, aan idiin sheegaa, macallinka weyn iyo xertiisa waxay la yaabeen Turkida dibadaha ku nool waxay islahaayeen Erdogan qof u codaynaa lama arko, maadaama reer galbeedku ay la nool yihiinoo Maasha Allah ay yihiinoo dadka reer galbeedka la qabsaday. Laakiin maxaa dhacay? Sidee waxu jiraan? Codadkii dibadda sidee loo kala helay? Fajiciso miya ay ku noqotay? Way yaabeen dadkii. Erdogan bay iska jecel yihiin. Gudaha ha joog, intii gudaha joogtayna asagay u codeynayaan, intii dibadda joogtayna asagay u codeynayaan, xataa kuwii gaalada la joogay asaga u codeynaa. Waxay og yihiin dee gaala waxay damacsan yihiin, way arkaan dhulkooday ku nool yihiin, waxa ay rabaan inay Turkiga geeyaan iyo waxa uu maagan yahay Erdogan ay arkayaan. Waxaa leeyahay weliba 80% dadka dibadaha jooga ee Turkida ah waxay u badan yihiin dad calmaaniyiina iyo xataa dad Kurdi ah oo waddanka ka qaxay oo Kurdi ah isu dhiibayo, waxaasay u badan yihiin. Wixii oo dhan marka noloshii ay arkeen qurbaha, tan Erdogan maagan yahay waddankooda sida uu yahayna way arkeen. Aan idin tuso marka go'aankii guddiga doorashada, natiijadii ugu dambeysay dibadda sida loo kala helaa idin tusinaa. Waa tahay sida loo kala helay waxaa la yidhahdaa aswaatul khaarij, codadka dibadda. Natiijadii ugu dambeysay Erdogan wuxuu helay 57.19 u helay. U fiirsada meeshaas, 57.19 Erdogana helay. Ninkii ay gaaloo dhan wadatay oo waxaa aragtay lacaga lagu bixiyey wuxuu helay 39.85. Midka shiicada ah ee kaalinta saddexaad galay wuxuu helay 1.9. Ninkan aan tartamin NJ la leeyahay oo hadda aan ka hadlaynay ee sunniga calmaaniga isagana wuxuu helay 1.06. Ma arkaysaan? Marka way yaaban yihiin. Marka saadaala marka la samaynayaa mogta, waxaa leeyahay maadaama Erdogan doorashadanna uu 49.51 ku hogaaminayo doorashada guud ee madaxweynaha, kii calmaaniga ah oo gaal oo dhan wadatayna 44.88 ee ugu dhammaatay natiijadii ugu dambeysay, haddee halkaa waa looga adkaaday. Baarlamaankii markii la tagana baarlamaankii 320 iyo hee kursi ayay qaateen Erdogan iyo xisbigiisi. Xisbi xisbi haddii la yidhaahdana Erdogan xisbigiisa 267 kursi ku dhowaad uu qaatay keligiis. Inta kalena waxaa soo buuxiyey xisbiyadii yaryaraa islaamiga ahaa. Markaasaa 300 iyo xoogaa baarlamaanka way dominate gareeyeen, macnaha baarlamaanka aqlabiyadiisa iyagaa haysta, sharci aysan iyagu raalli ka ahayn lama marsiin karo. Madaxweynaha wax madaxweynaha haddii baarlamaanka laga haysto waxba ma socodsiin karo, wixii uu keeno waa la diidaa, war naga celiya leey. Marka hawshaas marka halkaasi mara. Waxaa kaloo la leeyahay marka fursadda Erdogan uu haysto 95% ayay leeyihiin. Nimankii tafaraaruqa ku dhacay way kala jajabeen, muxuu ahaa, way isku dhegan yihiin. Telefishinada Turkigay fadhiyaan 24-ka saac ayagoo doodaya. Waxay leeyihiin ninkan in marka horeba la doorto ma ahayn oo inuu noo tartamo ma ahayn, haddaan calmaaniyiinna inaan geysanay ahayd qof kale. Ninkan nin waa yeela waaye, 75 jir uu ku dhow yahay, 80-kiisa wax yaraa dhiman. Doorashada iyo nidaamkeeda iyo waxeeda iyo ma yaqaano. Marka ninkan hadda waaba laga adkaanaye, waxaan ka hadlaynaa ay leeyihiin maanta ninkaan ku bedeli lahayn 28-ka ama 28-ka bisha markii la garaaco xisbiyada almaaniyiinta waa inay dib isugu noqdaan ninkan inuusan mar dambe Kamaal uusan hogaaminin ee qof kale oo hogaana loo dhiibaa. Qaar marka waxay soo jeedinayaan, waxay leeyihiin kan calmaaniga Istanbul maayarka ka ah Akram Imaam Oglo la leeyahay, kaas aan u dhiibno. Kuwaa diidan marka waxay leeyihiin Akram Imaam Oglo ra'iisul xamla waaye, ninka ololaha doorashada ninkan u waday waaye, waxa aan dhaliilaynana qaabka ololaha doorashada loo waday waaye. Marka ninkan haddii xagga la geeyo waaba kasii dar oo dibi dhal. Marka nimankii tafraaruq ay kusii socdaan, waxa waaye ayagii oo dhan waa wareereen, waa kala haadeen. Ilaahay maa marka rucbi ku riday, cabsi baa Ilaahay ku riday, ayadoon 28-ka la gaarin bay hadda cabsanayaan. Qaaraa soo jeedinaya ninkan yuusan tartamin, yuusan nacabeen, ha iskaga haro doorashada, Erdogan ha iska qaato, kor iyo hoos wuuba qaadanaa, waa u jeednaay.
Marka nimankii marka halkaasa xaalku maraa. Saacadihii ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey aan soo koobayna waa kaas. War hadda dhow soo dhacay wuxuu leeyahay Erdogan waxaan booqanayaa toddobaadkan dabayaaqadiisa meelihii dhulgariiradu ay ka dhaceen, gobolladii nimankan mucaaradka maalmahan dhan ay saarnaayeen, ay lahaayeen muxuu ahaa abaal ma lihidiin, kaasaa idiin samayne, Erdoganaa nooga codayseen adinkoo weliba calmaaniyiina. Erdogan wuxuu yidhi toddobaadkan dabayaaqadiisa waa tegayaa, waan usoo mahadcelinayaa, waxaan uga tacsiyadeynayaa aflagaadada ay qoladan mucaaradka ay maalmihii lasoo dhaafay dadkaa ku wadeen iyo deegaanadaas iyaga laftirkooda mushkiladu haysato oo weli quluubtooda aysan ka go-in dadkii uga dhintay dhulgariirka. Waana fiiri sida loo kala caqli badan yahay. Fiiri, nimanna waa caayayaan, ninna wuxuu leeyahay weli quluubtooda kama go-in dadkoodii. Marka waa inaan u tagnaa, aan ka raali gelinaa kuwan calmaaniyiinta ah dhibkay ku hayaan. Marka waana uga mahadcelinaynaa sida ay u garteen wanaagga waddanka inay annaga noo codeeyaan. Fiiri meeshaas. Marka adi alcumuum markaan soo duubo barnaamijka waa ku dheeraaday. Waxaan halkaa ka muuqda dadku ay ka bixinayaan fikrado kala duwan, wariyaashu ka qorayaan in 95% rajo ka badan uu Erdogan leeyahay. Ilaahayow ka dhig, Ilaahayow Erdogan guuley, Ilaahayow muslimka guuley meel kasta uu joogo. Marka waxaan rajaynaynaa inaan guulaysan doono 28-ka haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Wixii wararaya sidan oo kale aan soo ururiyana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan barnaamijyada sheergareeya oo like saara meel kastoo aad joogtaan, si in badan oo naga mid a barnaamijyadeeda iyaguna ay u gaaraan ugana faa'iidaystaan. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.